Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wafdigan madaxweynaha ayaa saaka ka soo kici timay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo ay muddo 2 cisho ah ku sugnaayeen. Wafdigan uu hogaanka u ahaa madaxweyne Biixi ayaa waxaa soo hodinta labada gobol ee Gabiley iyo Awdal kaga hortagay oo gobolka Gabiley ku soo dhoweeyey maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley. Intaasi kadib waxa uu wafdigu u soo huleelay magaalada Gabiley. Intii aanay soo gaadhin gudaha Gabiley ayaa waxay wafdigu soo mareen oo soo dhoweyn kala kulmeen bulshada ku nool deegaanka Kalabaydh ee gobolka Gabiley.
Haddaan mulkiya caruuska, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horeysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda.
Hadda waxaa loo soo jihaystay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Madaxweynaha iyo wafdigan uu hogaanka u ahaa markii ay cagta soo saareen magaalada Gabiley waxay soo dhoweyn diiran kala kulmeen bulshada ku nool magaalada Gabiley, waxaana lagu soo dhoweeyey roogga cas ee astaanta u ah sharafta iyo karaamada soo dhoweynta. Cuqaasha gobolka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, haweenka iyo dadweyne kala duwan oo tunnaa hareeraha wadooyinka magaalada Gabiley ayuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi socod luga kula dhex mushaaxay gudaha magaalada Gabiley.
Madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wadaa sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabade, safarkaagu waa khayre iyo samaad barwaaq. Madaxweyneheenow soo dhowow, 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 madaxweyneheenow soo dhowow.
Intaasi kadib waxaa loo galbiyey guriga martida ee magaalada Gabiley, waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, waxaana uu ka warbixiyey ujeedada socdaalka safarka madaxweynaha.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay ka soo kici timeen saaka magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Saaka subaxii hore uu madaxweynuhu ka soo kici timay magaalada Booramena wuxuu soo gaadhay xarunta gobolka Gabiley, magaalada Gabiley, iyadoo si ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen maamulka gobolka, ka degmada iyo shacabweynaha reer Gabiley kantaroolka daanta galbeed ee magaalada Gabiley, halkaasoo madaxweynuhuna uu socod dheer oo luga ku dhex maray, isagoo shacabkii soo dhoweynayey, dareenkooda la wadaagaya. Dadweynaha reer Gabiley oo shaariciyada waaweyn ee magaalada tubnaa ayaa madaxweynaha ku soo dhoweynayey caleemo qoyan, calanka Somaliland iyo dareen ay ka muuqato jacaylka iyo lexjeclada ay u qabaan madaxdooda iyo madaxweynahoodaba.
Madaxweynuhu wuxuu ku sugnaan doonaa magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, wuxuuna la kulmi doonaa maamulka gobolka, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Si kastaba ahaatee, madaxweynaha ayaa la filayaa inuu maalinka berriya xadhigga ka jaro, qaarna dhagax dhigo, halka uu qaar kalena kormeerayo mashaariico ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ka hirgelisay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Door, kurbaynta SBC, gobolka Gabiley.